Qisada heesta Guur Ha Iga Filanine Gurigayga I Dhaaf.
Iga filanine guur hayga filanine gurigayga idhaaf.
Heestani waxaa curiyey abwaankii weynaa ee Jaamac Saleemaan, isla markaana waxaa si talantaaliya u kala roganayo una qaadayo fannaaniinta aan kala dhicin ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo fannaanadda weyn ee Aamina Feer Xasan. Sannadkii 1960-kii waxaa magaalada Sanca ee waddanka Yaman ka soo dhoofay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Jaamac Saleebaan Tubeec, iyaga oo ka soo tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Xamar. Wakhtigaa waxaa carcartiisu socotay oo caaddaa marayey fan masrixiyeedka Soomaalida oo aad loo xiiseynayey. Hal sano kadib markay imaadeen magaalada Muqdisho, waxa uu abwaan Hadraawi curiyey riwaayaddiisii miisaanka iyo farshaxanka kulansatay ee Reer Bowyaa ku leh, walow la sheego inay kala qayb qaateen Jaamac Saleebaan Tubeec iyo Maxamed Jaamac Ilka Case. Heestani markii dambe waxa ay ku biirtay riwaayaddaasi oo lagu soo bandhigay magaalooyin tiro badan sida Xamar, Balcad, Buulo Barde, Hargeysa iyo Burco. Waa halkan oo ah Burco goobta lagu ceriyey heesta. Haddaba riwaayaddu markii ay maraysa magaalada Burco oo caawo kaleeto lagu bandhigaya ayaa loo sheegay abwaanka in gabar uu qabay oo xaas hore u ahayd ay joogto magaalada, taas oo uu ku ogaa waddanka Yaman. Waxaana loo tilmaamay inay xaaskiisu doonayso inay isku soo laabtaan oo qoyskoodii ay dib u yagleelaan. Abwaanku waa uu ka santaagay oo diiday farriintaa uu u waday warsidaha, taasoo tibaaxaysa inay isku soo laabtaan xaaskiisii hore. Abwaanka isaga oo ka jawaabaya arrintaas ayaa waxa uu curiyey heesta Guur Ha Iga Filanina Gurigayga Ii Dhaaf. Isla asaga ayaana la xameeyey, waxaana lagu daray riwaayaddii uu curiyey abwaan Hadraawi. Sidaas ayayna uga mid noqotay heesta riwaayadda. Abwaanku waxa uu heesta u dhiibay walaalkiis oo ka yaraa ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo fannaanadda codka hallaasiga leh ee Faaduma Xasan Feer. Haddaba sida aynu ognahay, arartu waa gad lagu yaqaano hal abuurka oo u kordhisay heestiisa iyo suugaantiisa farshaxannimo cajiib ah. Taas darteed abwaanku waxa uu heesta hordhac uga dhigay arar, si judhiiba hal abuurka iyo foolaadka suugaanyahanku u fahmo dhumucda iyo miisaanka farshaxameed ee heesta dhex yaallo. Su'aal aan idinku soo celiyo: maxaa laga wadaa arar? Waa maxay arar?